Waxaa ii cad in ay arrintani iyagu kula socdaan in ay Somaliland uu isagu soo galo. Markaad baraha bulshada eegto, dadka imika taageerada ugu badan u haya inuu yimaado waa wariyayaashii taageeraya xisbiga Wadani oo Bakiile uu ka mid yahay. Wadaad eegto Facebookyadooda waxay ku soo qorayaan waa taageerada. Hargeysana wuu dhex joogaa, dowladduna wax allaala waxay ka leedahay ma jirto. Uu teer ka mid yahay oo rag badan oo noocaas ay ka mid yihiin. Dowladda Soomaaliya maanta si cad ayay ugu soo xadgudbeen xuduudaheeda. Marka waxa fiican dowladda Somaliland ee imika joogta inay dagaal ku qaadaan meeshaasi oo xuduudahooda ay soo xidhaan, oo arrintii ay sheegayeen ee ahayd qabiil baa lagu soo duulay way ka baxdo, dal jaaraa ku soo duulay dalkoodii. Ninkaa dadka siyaasadda falanqeeya marka la eego waxa uu jeebka ugu jiraa nin la idhaahdo Xasan Sheekh. Dadka baan arkayay fara badan oo qaylo iyo buuq iyo waxle. Waxaa noo imanaya nin la yidhaahdo Xamse oo anigu waxaan u aqaanaa inuu xog haye yahay, laakiin iyagoo ay u haystaan ra'iisul wasaare ninkaasi.
Xogta Qarsoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wariye Cabdiwahaab waa ku salaamayaa iyo miidiyahaaga Xog Qarsoon. In yar baan doonayaa xaaladan dalka taagan inaan ka idhaahdo, gaar ahaana Laascaanood. Dadka baan arkayay fara badan oo qaylo iyo buuq iyo waxle. Waxaa noo imanaya nin la yidhaahdo Xamse oo anigu waxaan u aqaanaa inuu xog haye yahay, laakiin iyagoo ay u haystaan ra'iisul wasaare. Ninkaasi haddaan isaga laftiisa dib dul taagno, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarood ah. Ninkaasi matalaadda uu ku fadhiyaa matalaad reerka uu sheeganayo ee Daarood matasha ma aha. Ninkaasi Ogaadeenka xataa uu ka sheeganayo ma hayo, Daaroodkii kalena ma hayo. Ninkaa dadka siyaasadda falanqeeyaa marka la eego waxa uu jeebka ugu jiraa nin la idhaahdo Xasan Sheekh. Siyaasadda Soomaaliya haddii laga hadlo, reerka sida fiican u ciyaari jiray waxay ahaayeen reerka Daaroodka iyo Isaaqa. Hawiyaa siyaasaddii Soomaaliya imika ku soo biiray. Siyaasaddii Soomaaliya wataa degila fadhiisan la meel ay cagadhigaysan la garan la'yo. Siyaasadda Soomaaliya wataa imaka Laascaanood iyo Dhulbaahanto oo aan dee waxba loo weydiin jirin hoos galgalanaysa. Inta Daaroodkii dhammaa ee kale uu ka yimid ayuu taa akhirtus leeyahay nafis siyaasadeed ha ku noqoto. Laascaanood baan tegay. Marka ninkani waa nin xoghaye ah. Ninkani waa ninkii maalintii Laascaanood la qabsaday, Laascaanood maxaan ku rahdaa dagaalku uu ka socday, waxay uu lahaa aynu ogeyn inuu ay dadka reer Laascaanood isleen waxbaad maxaan ku idhahdaaye aad ku yeelaysaan Somaliland iyo arrimaheedana. Kan soo noqda dhinaca Somaliland, Somaliland waxeedu waa wax sharciya, xuduudda inta ku jirta gorgorta geli mayso. Xuduudaha Somalilandna sharci baa ka yaalla. Ka sharcigaas ka yaalla ee sharciga caalamiga ama sharciga Afrika u yaalla cidina jebin mayso. Dowladda Soomaaliya maanta, Somaliland waa dallajaara, waxay ka mudanayd inay ixtiraamaan xuduudaheeda.
Si cad ayay ugu soo xadgudbeen xuduudaheeda. Marka waxa fiican dowladda Somaliland ee imika joogta inay dagaal ku qaadaan meeshaasi oo xuduudaheeda soo xidhaan, xuduudahooda ay soo xidhaan, oo arrintii ay sheegayeen ee ahayd qabiil baa lagu soo duulay way ka baxdo, dal jaaraa ku soo duulay dalkoodii, in Somaliland ay xuduudaheeda ay soo xidhato ayaa waajib oo waa haddii ay dad ka daacada Somaliland ay meesha joogaan. Waxa ay cad dadka Hargeysa jooga waa dadkii dee taageeraya markii horeba in Laascaanood la qabsado, ama dadka mas'uuliyiinta imika ka ah dowladda Somaliland. Waxa ii cad in ay arrintani iyagu kula socdaan in ay Somaliland uu isagu soo galo. Markaad baraha bulshada eegto, dadka imika taageerada ugu badan u haya inuu yimaado waa wariyayaashii taageeraya xisbiga Wadani oo Bakiile uu ka mid yahay. Wadaad eegtay Facebookyadooda waxay ku soo qorayaan waa taageerada. Hargeysana wuu dhex jooga, dowladduna wax allaala waxay ka leedahay ma jirto. Wateer ka mid yahay oo rag badan oo noocaas ay ka mid yihiin. Marka afkan ay ku hadlaysa dowladdu ay leedahay waxaan Maraykankaanu ka ashkitaynay, waxaasi socon maayaan, ficil baa dowladda looga baahan yahay inay xuduudaheeda difaacdo. Markii horena iyadaa xagaldaacisa dowladdii hore ee maxaan ku rahdaa Muuse Bixi oo la soo safatay cadowga Somaliland oo la soo saftay reer Laascaanood oo ilaa iyo prime minister, ilaa iyo maxaan ku rahdaa ninkii baarlamaanka haystay oo Waddani ka soo jeeday uu maxaan ku rahdaa la soo saftay Somaliland, dhacay dhabarka ka jabiyeen, basaaseen ciidanka qaranka, basaaseen wixii oo dhan. Imikadan lafteedana ciidamadii markii la arkay sida xaal u dhacay degaankii isdifaacayay laftiisii, iminka kuwa haddana qaramaynta kule dhex jira ee qaramaynaya degaanadii isdifaacaya. Hadday daacad ka yihiin isdifaaciddaas, ay leeyihin dowlad annagaa dowlad ahoo idin difaacayna, degaankan imika ha weeraraan lagu soo duulayay ee ciidamadii Soomaaliya ay joogaan. Haddii kale yaani dadka ay qaramaynayaan aanay rasaasin ee dadku ha isdifaacaane. Hay'adooda shidaalkii bay ka jareen dadkii ciidamadii madaniga ahaa si ay ugu khasbaan waxa ay doonayaan. Haddii cid ay doonayaan in ay qarameeyaan, waxay inay ka soo bilaabaan wixii qaramaynta keenay, wixii madaniga keenay inay qarameeyaan bay. Marka taa iyada waxba dib ugu noqon maaye, waa qalad dhacay. Laakiin qaladkoodaasi hadday doonayaan in trustkan yimaado oo la rumaysto dowladdani, waxa muhiim ah inay imika weeraraan. Waxay haystaan option fiican, waxay haystaan chance dahabiya inay imika weeraraan Laascaanood oo ay maxaan ku idhahdaye wixii ku dhinta, wixii ku dhaawacma, wixii dhib gaadha waxaa la ka mas'uul ah dowladda soo weerartay, ra'iisul wasaareheedii meesha maraya. Waa muhiimadda aan imika maqaalkaygan u duubay waxa weeyaan dowladda Somaliland option baa u yaalla in ay Puntland caawinaysa qolooyinkan ay dabada ka soo raaxsay way ka hadhay. Haddii ay ka hadhayna, muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan nin diyaarad lagu keenay kulama dagaalami karayo. Ciidanka quwaddaalaad Somaliland aad haysataa inaad imika weerarto weeyaan, halkaad kaga mashquulsan tahay ciidankaagan madaniga qaramayntiisa. Waxaad inaad intaad Laascaanood weerarto macal ciidankaaga madaniga aad deetana hawshaada qabsatay, laakiin adigii baa mashquuliya. Waxaana taasi ku cad inaa arrintan aad ku wada socotaan, ciidankiiba mashquul kula dhex jirtaa, halkaad ciidankan macal madaniga macal ciidankan qaranka aad meesha xuduudaha aad ku soo xidhan lahayd, waa adigana adigii xagaldaaciyey.
Waan ka xunahay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, 3 bilood 4 bilood baa dowladdii aynu ku fahanay qarannimada Somaliland waa lama taabtaane, shacbigaana ilaashanaya ee yaan laydi hoosaasin. Sideenu dalkeenna u ilaashan lahayn, dadkeenna u ilaashan lahayn, aynu fulowgeeda galno. Assalaamu calaykum.